Maxay tahay arrinta lama filaanka ah ee kusoo korortay taliska militariga Og? Wararka ugu dambeeyay ayaanu idinla wadaagi doonaa xogaha soo kordhay iyo sidoo kale xogta dib u gurashada iyo xeeladaha dagaal ee subaxnimadii saa ka bilowday. Wararka ugu dambeeyay dagaal culus oo ka qarxay aagga gobolka Mudug iyo sidoo kale xoogaga S4 oo maanta laga sugayo inay qaadaan tillaabo mustaqbalka deegaano badan iyo dad badan ku xiran. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa carada ka dhalatay hadalkii madaxweyne Yoweri Museveni iyo sidoo kale tillaabada degdega ah ee ay qaadayso xukuumadda Hargeysa. Laascaanood oo roobsatay, sidoo kalena maxaa ka jira in roobku uu khatar ku yahay gaadiidka dagaalka ee xoogaga SSC? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dhoodida iyo dhaqdhaqaaqa ka bilowda dhankeeda. Ra-iisul wasaare Xamsena waxa uu markaan ku dhawaaqay laba arrimood oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey looga baahan yahay. Maxay tahay arrinta aysan isku fahmaynin wakiilka xogayaha difaaca Mareykanka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Kulanka dalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya oo markaan qarka u saaran in ay u ekaato Afghanistan Geeska Afrika ayaan idla wadaagi doonaa. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirnow wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilownay xeelado dagaal ayay ku dhawaaqeen taliska militariga Somaliland sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha, iyadoo weliba aroornimadii subaxnimadii saaka lagu wargeliyay taliska ciidanku inay u diyaargaroobaan feejignaan dheeraada iyo sidoo kale go-aano ka soo baxay taliska. Ciidanka qaarkood ayaa waxaa la arkayay iyagoo dib u gurtay islamarkaana fariisimo ka samaystay deegaano ka baxsan magaalada Oog, halkaas oo ay dib ugu gurteen gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidanka oo koloyo ah, islamarkaana u ruqaansaday deegaano fog oo miyi ah oo hoostaga magaalada Oog, halka ciidana ay ku harsan yihiin magaalada Oog. Waxaana saraakiisha oo aanu xiriir la sameynay ay sheegeen in maanta ay jirto xeelad dagaal iyo sidoo kale dib u gurashooyin, iyadoo weliba arrintaani lagu micneeyey in ay tahay istiraatiijiyad dagaal. Dhinaca kale, waxaa arrintaasi si weyn u hadalhaya qeybo ka mid a dadka haya xogta militariga, iyagoo weliba sheegay in aynan garanaynin sababta ay subaxnimadii saaka ciidanka militarigu ay u sameeyeen isbeddelka dhinaca fadhiyada ah. Saraakiisha qeybta militariga Somaliland ee howlgallada dhinaca bariga ee magaalada Oog ayaa waxay xaqiijiyeen inay jirto istiraatiijiyad ciidan oo aan la shaacinaynin qorshaha laga leeyahay, balse xog madax bannaan oo helnay ayaa tilmaamaysa in ciidanku ay doonayaan in ay u kala baxaan dhowr aag oo ay doonayaan in ay kala xoojiyaan fariisimadaasi. Waa deegaano ka tirsan waqooyiga magaalada Gumeys iyo sidoo kale inay u gurtaan fadhiyo xiga dhanka magaalada Buuhoodle, halkaas oo ciidan xoojin ah loo dirayo. Ciidamadaas ayaa marka ay baxayaan waxay sii fariisanayaan deegaano fog oo miyi ah oo dhanka Somaliland kasii xiga magaalada Oog, waxa ayna kadib u wareegi doonaan dhinacyada wadooyinka kala aada dhinaca deegaanada kala ah Godheli iyo sidoo kale aagga deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn ee ay fadhiyaan ciidanka culus ee ku socda aagga deegaanada fog ee Hadhwanaag iyo weliba aaggiisa, halkaas oo ay doonayaan in ay isku sii ballaariyaan ciidamadu. Saraakiishu waxay sheegeen in uu gabaabsi yahay waqtigii loo qabtay taliska militariga, iyadoo weliba saraakiisha timid ee soo gaartay magaalada Oogna ay wataan istiraatiijiyadda madaxweynaha ay kaga soo tageen ee ku aadan 14-ka cisho. 14-ka cisho ee howlgallada tooska ah ayaana la filayaa inay dhowaan si toosa ay u bilowdaan, islamarkaana ay howlgeliyaan dhammaan cutubyada ciidanka. Saraakiil qiimeyn ku sameyneysay ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay soo kormeereen talisyada, waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in ay ku jiraan saraakiishaasi laba wiil oo uu dhalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, xoogga SSC ah oo dhankooda aan xiriir la sameynay ayaa waxay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidankaasi ay sameynayaan, iyagoo sheegay in ay weli saleynta Oog ay ka fiirsanayaan oo aynan dooneynin inay u dhaqaaqaan dhinaca magaaladaasi. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar kale oo muujinaya in juqraafigu uu qeyb ka yahay arrinta dib u gurashada ciidanka iyo sidoo kale in xitaa SSC ay qasab ku noqon karto inay ciidamadeeda ay diyaargarow kale ay ku sameyso. Marka roobku uu da'o, waxaa Gaadiidka dagaalka ku adkaanaysa inuu maro ama la marsiiyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, dhulka Dhoodida iyo meelo kale ayaa waxay noqonayaan dhulka laqa gaadiidka ama u go'a oo ay suurtagal tahay in aan wax dagaala lagu geli karin. Taas ayaana keenaysa in meelaha qaarkood laga taxadaro gawaarida noocyada culus sida gaadiidka waaweyn iyo sidoo kale gawaarida ay ka midka yihiin karayaashu oo aan si degdeg ah aan ku isticmaali karin dhulkaasi, oo suurtagal ay tahay in culayskiisu uu burburiyo qeybo badan oo ka mid ah dhulka dhoodida ee biyuhu ay dul sabeynayaan. Dhanka kalena, waxaa dagaal culus uu ka socdaa deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay isku fara saareen xoogagga militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa S4 ee isbahaysiga deegaanada goboladaasi iyo weliba koox hubeysan oo dooneysa iyadoo inay iska caabiso ciidamada. Wixii maleeshiya ah oo joogay deegaanada bariga gobolka Galgaduud ee xiga aagga Mudug iyo guud ahaan deegaanada gobolka Mudug ayaa waxa ay isku aruursadeen aagga Shabeelow, waxaana go'aansadeen inay difaacaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka iyo sidoo kale joogitaankooda deegaanadan ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana xiga koonfurta gobolkaasi, iyagoo doonaya in ay si degdeg ah ay iskaga difaacaan ciidankan xoogagga isbahaysiga ah ee wada socda. Taasina waxay ku abuurtay arrin lama filaan ku noqotay, islamarkaana ku aadan in ciidanku ay wataan awood baaxad weyn, waxaana maantay howlgalkaasi ku xiran mustaqbalka iyo sidoo kale dhiiranaanta ciidamada ku sugan aagga magaalada Camaara ee gobolka Mudug, oo ay ku xiran tahay inay howlgalka sii wadaan iyo sidoo kale in howlgalkoodu u guuldareysto sidii horeba ay dib uga laaban jireen magaalada Camaara. Haddii howlgalladan ay ku guuleystaan oo ay jebiyaan kooxdan, waxa ay ku qasbanaan doonaan in ay hore u socdaan, islamarkaana ay dareemaan fursad weyn oo ku aadan inaynay jirin maleeshiya u babacdhigi karta ciidamadan xoogagga isbahaysiga ee afarta beelood iyo weliba ciidanka militariga iyo ciidamada daraawiishta Galmudug. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada xarunta waa dalka Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmay xogayaha difaaca Mareykanka General Lloyd Austin, oo ah sarkaalka madowga ah ee hogaamiye wasaaradda difaaca ee dalkaasi, islamarkaana ka mid ah saraakiisha darajooyinka sare ka gaaray ciidamada. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa ugu muhiimsan General Lloyd Austin oo ah wasiirka difaaca ama xogayaha gaashaandhigga, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Africom General Michael Langley oo ah asna sarkaal kale oo madow ah, islamarkaana ah saraakiisha farkutiriska isaguna ee darajooyinka sare ka gaaray ee madowga Mareykanka. Waxaana labadan sarkaal laga doonayaa in ay u hiiliyaan Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu la kulmana waa in laga dhaadhiciyaa istiraatiijiyadda dagaalka. Balse waxaa laga cabsi qabaa in Soomaaliya ay noqoto Afghanistaanta Geeska Afrika, maadaama kooxuhu ay dib u soo laba kacleeyeen oo ay qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan aaggii dhowaan xoogga looga faramaroojiyey, sida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah Galgaduud, degmooyinka Ceelbuur, Ceeldheer, Galcad iyo sidoo kale Wabxo iyo weliba aagga deegaano dhowr oo hoostaga Runirgood ayaa ka mid ah goobaha xilligan gacanta dib loogu dhigay, islamarkaana kooxuhu ay doonayaan inay sii wadaan duulaankooda. Taas ayaana waxaa feer socda bixitaanka ciidanka Midowga Afrika, iyadoo weliba taasi welwel xoogan ay ku abuurtay mas'uuliyiinta dowladda federaalka kadib jabkii ciidanka ka soo gaaray deegaanka Cawsweyne ee gobolka Mudug, waa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaa oo militariga khasaare xoogan uu ku soo gaaray. Dhanka kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in madaxda dowladda federaalku ay daneynayaan Mareykanka iyo waddamada kale inay sii xoojiyaan taageeradooda cirka iyo dhulka ah, iyo sidoo kale in la hakiyo bixitaanka ciidanka Midowga Afrika muddo 6 bilood ah inta laga xaqiijinayo wadanku marxaladda uu ku jiro inay guuleysatay ama guuldareysatay. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa wada kulamo kala duwan oo uu la leeyahay madaxda waddankaasi, isagoo weliba kala hadlaya sidii iyo tabtii ay ahayd in mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowladaha gobolku ay uga wada shaqeyn lahaayeen la dagaalanka kooxaha kala duwan ee khatarta ku ah nabadgelyada adduunka, isagoo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kulamo kala duwan la qaadanaya wakiilada iyo sidoo kale matalayaasha Wadamada gobolka iyo madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo horey ula kulmay qaar ka mid ah mas'uuliyiin dhigiisa iyo madaxweyneyaal uu ka mid yahay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada ayaa weli sii soconaya. Wararka dagaalka aagga gobolka Mudug iyo sidoo kale xaaladda ciidan ee kusoo korortay Oogna dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Dhambaalka wararka, nabadgelyo.